Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Leo Production. Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamij aan kusoo gudbinaynay taariikhaha caasimadaha uga caansan dunida. Waxaana maanta soo qaadanaynaa magaalada Roma oo markaa ah caasimadda dalweynaha Talyaaniga. Roma waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer dunida, waxayna caasimad u tahay dalweynaha Talyaaniga. Waxaa la aaminsan yahay in la aas-aasay sanadka markuu ahaa 753-kii ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxaa la yidhaahdaa waxaa aas-aasay laba nin oo walaalo ah oo la kala odhan jiray Romulus iyo Remus. Roma waxay ahayd xarunta boqortooyadii Roomaanka, kadibna noqotay xarun weyn oo diimeyd, dhaqaalo iyo dhaqan. Intii ay jirtay boqortooyadii Roomaanka, Roman Empire, Rome waxay ahayd xarunta ugu weyn ee dunida reer galbeedka. Waxaa laga dhisay dhismooyin aad u waaweyn sida Colosseumka oo weli taagan iyo waddada loo yaqaano Via Appia. Islaamnimada markii dambe fiday, Roman waxay noqotay xarun diimeed oo muhiim u ah kiniisadaha Katholiga, iyadoo laga helo Vatican City, taasoo ah dalka ugu yar dunida kana tirsan gudaha Roma. Roma iyo maanta. Maanta Roma waa magaalo casri ah oo isku dhafan dhaqanka, taariikhda iyo horumarka. Waxaa ku yaala hay-ado caalami ah, xarumo dhaqameed iyo goobaha dalxiiska ee ugu caansan Yurub. Roma waa mid ka mid ah magaalooyinka ay yimaadaan dadka ugu faraha badan ee dalxiisayaal ah. Malaayiin dada ayaa soo booqda sannad kasta. Balse marka laga soo tago taariikhda iyo dalxiiska, Roma waxay sidoo kale caan ku tahay kubadda cagta. Waa magaalo ay ka dhisan yihiin labada kooxood ee ugu caansan Serie A-da, waa naadiga AS Roma iyo sidoo kale naadiga Lazio oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn ee markaa ciyaara horyaalka Talyaaniga ee markaa loo yaqaano Scudetto. Haddii aan gudaha u galno taariikhda naadiga AS Roma, waxaa la aaminsan yahay in la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1927-kii, waxaana loo aas-aasay say ula xifaaltamaan labada kooxood waaweyn ee ka dhisan waqooyiga Talyaaniga sida Juventus iyo AC Milan. Kooxda waxay xirataa maaliyadda midabkeedu uu yahay casaan iyo madow, taasoo matasha midabada Roomaankii hore. AS Roma waxay caan ku tahay taageerayaal daacada, waxaana lagu tilmaamaa kooxda shacabka ee magaalada Roma. Kooxda waxay ku ciyaartaa garoonka weyn ee markaa loo yaqaano Stadio Olimpico, waxaana la wadaagta naadiga Lazio oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Serie A-da. Naadiga AS Roma hal sana ayay qaaday horyaalka Serie A-da, waana xilli ciyaareedkii 2001-dii. Sidoo kale waxay meelo wanaagsan ka gaartay tartamada Yurub dhowr sano kala duwan. Waxaa kooxda soo maray oo u soo ciyaaray ciyaartooy fara badan oo sumcad ku lahaa, waxaana ugu weyn ninka loo yaqaano Francesco Totti oo loo arko halyeyga ugu weyn ee kooxda soo maray. Francesco Totti wuxuu markaa dhashay 27-kii Disembar sanadka markuu ahaa 1976-kii. Wakhtigan waa 48 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Roma ee gudaha Talyaaniga. Markaan fiirino waayihiisa ciyaareed ee kubadda cagta, wuxuu ka soo bilaabay isla kooxda AS Roma qaybteeda juniorka. 1993-kii ayuu si toos ah ugu soo biiray qaybta A-da naadiga AS Roma, wuxuuna soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed sanadka markuu ahaa 2017-kii. Kulankii ugu dambeeyey ayuu ciyaaray. Kadib waxaa loo sameeyey macsalaameyn heer sare ah. Wuu khudbeeyey, isagoo ilmeynaya ayuu garoonka ka baxay. Dhowr sano oo uu xirnaa maaliyadda casaanka ah ee naadiga Roma wuu soo gabagabeeyey. Meel uu iska dhigay nambarka 10aad iyo sidoo kale calaamadda xushmadda ee kabtanka. Francesco Totti marka laga hadlayo magac haliyey koox ku gaamuray, nambarka koowaad ayuu ka yahay. Waayihiisa ciyaareed wuxuu ku soo bilaabay naadiga AS Roma, isla AS Roma ayuu ku soo gabagabeeyey. Wuxuu ka mid ahaa weeraanidii ugu cajiibsanaa ee ka soo ciyaaray Serie A-da, soona matalay xulka Azzurri. Maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Xilli ka mid ah waayihii ugu wanaagsanaa ee aan soo maray kubadda cagta ayaan dalab ka helay naadiga Real Madrid, laakiin waan iska diiday, waayo waxaan go'aansaday inaan ka dhabeeyo riyadeyda, taasoo ahayd Inaan ku soo gabagabeeyo waayahayga ciyaareed kooxdii aan ka bilaabay ciyaarista kubadda cagta. Taana way u suurta gashay oo Francesco Totti weligii ma xiran maaliyad aan ahayn maaliyadda naadiga AS Roma. Waa marka laga hadlayo dhanka kooxaha. Xulkiisa Azzurri ayuu soo matalay, qaybna wuxuu ka ahaa xidigihii kula guulaystay koobkii adduunyada 2006-dii. Markaan ka hadlayno taariikhda AS Roma, qasab ayay nagu tahay inaan soo qaadano Francesco Totti, waayo xidigihii soo maray nambar koowaad ayuu ka yahay. Waa xidig loogu jecel yahay, loogu ixtiraamka badan yahay markay timaado xidigihii ka soo ciyaaray garoonka Olimpico. Xidiga labaad soo labeyn kara waa Daniele De Rossi, oo isagana waayo wanaagsan ku soo qaatay kooxda midabkeedu uu yahay casaanka. Gunaaned, magaalada Roma waa magaalo ku tilmaaman taariikh qadiimi ah iyo nolol casri ah. AS Romana waa astaan muujinaysa isku duubnida dadka reer Roma. Qof kasta oo danaynaya taariikhda ciyaaraha iyo dhaqanka Talyaaniga waxa uu ka heli karaa Roma wax ka badan wax uu doonayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay ila tahay inaad wax ka baratay taariikhda dheer ee magaalada Roma oo markaa ah caasimadda Talyaaniga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad ku soo biirto. Aad u mahadsan tahay.